Bismillahi araxmaani araxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan qaybteena sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqay. Alle subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal Bender ayay u istaagtay markastaba xaqooda kor u raadisa, codkana kor ugu qaad, insha Allahu tacala. Inkastoo dulmanba, Allah subxaana caza wajalla ayaan ugu baryaynaa inuu xaqooda soo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, maanta waxaan rabnaa inaynu falanqeyno barnaamij aan ugu talagalnay badeena Soomaaliya, maalmahan dacwadiisa ka socotay magaalada Den Haag, dalka Netherland, Den Haag. Marka insha Allahu tacaala Hague, maxkamadda Hague ayaa maalmaha maxkamad ka socotay. Haddii Allah awoodula idmo, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in wax badan inaan ka falaqeyn doono haddii Allah awoodula idmo. Waxaan maanta barnaamijka igala qayb qaadanaya walaalkeyga Professor Bazi oo ah aqoon-yahan Alle subxaana watacala aqoonta ku manaystay, in badanna wax badan kasoo aqriyey, wax badanna ka yaqaano. Haddii Allah awoodula idmo, ayaan wax badan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya, haddii Allah awoodda la idmo, markay filinkan daawada inay walaalaha kale u gudbaan si ay ugu faa'iidaystaan waxyaala aysan aqoon u lahayn. Marmarka qaarkood waxaa laga yaaba waxaad aqoon u lahayn inaad u doodaa laga yaaba, bal haddii xaq lagaaga leeyahay iyo haddii gar aad leedahay aadan ogeen. Insha Allahu tacala intaas oo dhan maanta waxaa noo falaqayn doona, noo wax badan noo soo saari doona walaalkeena Bazi, insha Allahu tacala. Intaan aan kusoo dhaweyn walaalkeena marka horeysa Bazi. Walaal Bazi, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo bahdaadii kula daadihinaysa barnaamijkan Bandar Media iyo sidoo kale Soomaalida meel kastoo adduunka dacaladiisa ka jooga.
جزاك الله خير الجزاء وكثر الله الأمثالك. حقيقة إن شاء الله تعالى waatan barnaamijka sidaan ku bilawnay. Maanta waxaan u taaganahay barnaamij aan uga hadlayno dacwada ka socota maxkamadda Hague. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waa dad Alla subxaana wa tacaala karti siiyey, dadnimo siiyey, aadna u danaynaya danta wanaaga waddankooda, laakiin wax badanna anaga iska qasan yihiin. Marka laga soo tago siyaasadaha, marka laga soo tago, waa dad isjecel oo walaaltinimada aad u xiiseynaya insha Allahu tacaala. Walaal Baazi, maalmahan su-aasha haddaan aan usii gudagalno, waad la socotaa, maalmahan waxaa lagu mashquulsanaa maxkamadeyntii baddii nagu haysatay dowladda deriska lanaha ee Kenya. Dacwadaas maanta ay Soomaalida loo ay furatay oo dacwadaas Kenya ay maxkamabadaas loo dacwoonayo, marka see qaab ahaan xaggee isal ku leedahay aad is leedahay dacwadan badda loo dacwoonayo?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Maxamed, waxaan jeclay marka ugu horeyso inaan halkan ugu soo jeediyo mahadnaq dhammaan ka bilow adiga ilaa iyo intii Soomaali ee u soo istaagtay arrintan badda ka dhexeysa Soomaaliya ama xadka ka dhexeeya badda Soomaaliya iyo Kenya. Runtii arrintani haddii aad fiiriso, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo jiraan ah oo Ilaahay maaragtay meesha ku wada abuuray. Marka waxaa nasiib wanaag ah in maaragtay xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa ay tahay mid line ah oo toosan, aanan khalkhalooc ku jirin. Marka waxa laisku haystana waxa weeyaan ma ahan xaduud. Waxa laiskugu haysta waxay tahay xagal Af Soomaali ama
Codkaaga waa si halaawaya.
Xagal, xagasha badda ayaa laisku haystaa, xagal oo badda ayaa laiskugu haystaa. Marka xagashaasi Kenya waxay leedahay in ay rabtaa inay kor u soo qaado northka, Soomaaliyana waxay leedahay hoos in la geeyo southka. Waxa laisku haysto waa intaa. Marka arrintani maxaa ka dhigay in laisku qabsado? Arrintani waxay jeclahay ma ahan wax mugdi mugdi ku jiro, waa arrin waadax ah. Marka waxa mugdi mugdiga gelinaya waxay tahay arrinta laga hadlayo ma ahan arrin sharciyadeed, laakiin waa arrin siyaasadeed.
Waxay salka ku hayso waa siyaasad, ma ahan sharci. Marka waxaa jira Soomaaliya, maadaama ay waxaan Soomaali badanaa jira ka hadlaysa oo leh meesha batroola ku jira ama waxaa su-aasha ma ahan batroola ku jira ama kuma jiro. Su-aashu waxay tahay waa dhaxal aanu leenahay dhammaanteena Soomaaliya oo dhan. Waa wax dhaxalkeena ah, waa wax heritage ah, dhaxal weeyaan, waa dhulkayna. Marka cidna in lagu heebeysto ma ahan. Ha noqoto 1 centimeter ayaa ugu yar, maaragtay, in layskugu qabto. Waxa laysku haystana ma ahan bad. Waxa laysku haysto waxay tahay badda dhulkeedii, dhulka badda hoostiisii waxa laysku haysta. Biyaha ma ahan, waa dhulka ee badda ee xagasheena intuu ku aadisan. Marka waxaan jeclahay in arrinta aan si gudagal ahaan uga hadlo habka siyaasadeed ee ay arrintu xambaarsan tahay. Marka laga hadlaya habka sharciyada oo Soomaaliya, waxay leedahay garyaqaano badan oo maanta matalaya ee ku matalaya kiiskani maxkamadda caalamiga ee Den Haag ee ku taala Netherland.
Laakiin waxaan maqlaynay dowladda Kenya waxay kuma duceynaysay Soomaaliya way ku degdegtay inay maxkamad ay korto, dad derisaan nahay, waxay ku qurux badnaa lahayd inaan si xal hoos hoose aan ku dhamaysanay ay markaas ay kuma duceynaysay. Taana si u aragtaa barnaamijkaas ay markaas ay ku celcelinaysay?
Bacdamaa ay arrintu tahay, waxaan u malaynayaa shaksi Soomaaliyeed, waxaan ahay shaksigii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee u qoro warqad maxkamadda ee caalamiga ee Den Haag ku taala. Marka warqadeyduna waxay ahayd, waxaan qoray warqadaas maxkamadda u qoray 2014-kii, anigoo arrintani ka qeydinay, aan leeyahay arrintani ma aha arrin sharci, arrintan waa arrin siyaasadeed. Marka waxaan u arkayaa inay, ma aragtay, Kenya waxa la yirahda systematically, ma ahan mar keliya, waa dhowr jeer inay Kenya kusoo xadgudbayso, ama ha noqdo badda ama ha noqoto bariga. Marka warqadeyda waxay badi ay ka hadlaysay why Kenya ay ugu soo xadgudbaysaa madax banaanida Soomaaliya, maxaana u sahlay Kenya inay kusoo xadgudubto madax banaanida Soomaaliya. Marka sida aan ka warqabno, 1992-dii bisheedii December 3-deedii ayaa Security Council ayaa wuxuu soo saaray go-aan oo ah chapter 7, oo wuxuu sameeyey resolution 794 uu leeyahay waxayn ku jebinay madax banaanida Soomaaliya. Marka runtii waxaa loo baahnaa in arrintan aysan noqon mid qabqabsi ah, leanna markii aad maxkamad geyso, hadda waxa laga hadlayo waa dispute waxa la yirahdo, wax laysku haysta, laakiin ma noqon karo dhulka Soomaaliya, ha noqoto beriga ama baddaba ama hawadaba, ma noqon karaan wax laisku qaban karo. Waa waxaan ay Soomaalida ama haddaan Soomaalinahay aan xaq u leenahay, ana caalamkuna wuu ogsoon yahay. Laakiin sababta keentay ayaa waxay noqonaysaa ku xadgudubka madax banaanida Soomaaliya ee lagu xadgudbay, ay ugu horeyso Qaramada Midoobay qeybteedii amniga ama Security Councilka. Inuu waxaana loo baahnaa maantadan inay ayaga difaacaan, laanna ayaga ayaa albaabada u furay, ha noqoto Kenya, ha noqoto Ethiopia.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyo, ustaadi, waxay ayaga, laakiin hadda ayaga waxay ku mundacoonayaan Maxkamaddii waa bilaabatay, mudday kasoo wareegatay, dhowr jeer dib isugu celiyeen. Waxay yidhahdeen anaga dib hanaloo dhigo, dib hanaloo dhigo. Dibdhigidii way soo dhamaatay. Hadda waxaa la joogaa maalintii labaad ee maxkamaddii ay Soomaaliya codsiga dhegeysigoodana uu marayaa. Ayaga waxay soo codsadeen in dib loogu dhigo qodobo ay sheegteen oo lix qodob ka mid ah. Marka qodobada ay sheegteen sideed u aragtaa hadda dib ay ugu dhiganaysa Kenya? Halo, halo, Bazi, maqlaysaa? Halo, Bazi.
Runtii.
Bazi.
Halo.
Mi maqlaysaa? Codka Haye, haye, su-aasha.
waa ku maqlaa, Maxamed. Mi maqlayaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, ha.
Adime?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. Marka Kenya waxay samaysay inay baajiso maxkamadda, dib u dhigto, waxayna cuskatay lix qodobood. Qodobadaasi kuwa waxay noqon karaan wax suuragal ah, kuwana ma noqon karaan. Qodobada ay ka dhawaajisay Kenya ayaa waxay ka mid tahay cudurka hadda dilaaga ama safmareenka ee caalamka u yimid, ee caalamka uu la dagaalamayo. Taasi waa wax maaragtay la dhihi karo waa wax motivation ah, sabab way noqon karaan, inkastoo ay maxkamadda u arag sidaas. Sidoo kale waxay ka hadashay Kenya in maaragtay aysan dhaqaale ahaan u liidato, uu Covidka ama cudurka safmareenka uu ku sameeyey dhaqaalaheedii hoos u dhac. Taasina ma aha Kenya keliya, waa caalamka oo dhan. Marka meeshaasi waxaad ka arkaysaa Kenya inay arrin kale ka leedahay, macnaheedu ay tahay Soomaaliya, runtii Soomaaliya kheralaasiyo waxaa garab istaagay walaalaheena Imaaraadka oo kharashka maanta maxkamadda ku baxaya bixisay, ugu yabootay Soomaali walaalaheeda Soomaaliyeed $5 milyan oo kharashka maxkamadda iyo qareynada ay qaadanayaan. Marka iidan waxaan u malaynaysaa inay kheyladaan u sameynayso dadyooga aanan diinta kale aaminsan ama qowmiyadaha kale. Taasi waa arrin siyaasadeed ku dhawaaqida arrintaasi. Sidoo kale waxay ka hadashay arrin oo ah iyadana muggeedi leh oo ah wax la yiraahdo EF. EF macnihiisu waxay tahay in garsoorayaalka uu ka mid yahay qof dhalashadiisu ay Soomaali tahay, sida ay ayaga ku candacoonayaan. Marka taasina maxkamadda jawaab uma laha. Waxay meeshan ay usoo ifinaysaa, way ogsoon tahay in maaragtay qabsigani ay la qabatay dhulka Soomaaliyeed ay gardara tahay, ay tahay violation ay ku samaysay humanity, ay ku samaysay sovereignty violation ayaa la yirahdaa, ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, aysana u lahayn wax sharci ah inay kusoo xadgudubto. Marka waxay doonaysaa, way og tahay in maaragtay ay xukunku u noqonayo in Soomaaliya ay xaq u leedahay, ileen waa dhulkeedu wax ay kula haysato. Marka go'aanka ka soo baxaya maxkamadda ayay rabtaa maaragtay inay ka samayso abiilo kale ay leedahay maxkamaddaasi khaldaadkaasi ayaa jiray. Taasina maxkamadda shaksi ahaan, maxkamadda waqtiyaha hadda la joogo, maxkamad arrin u taala ma aha arrintaasi, laakiin qofka matalaya, qofka Soomaaliga ah ee garsoorka ah, asaga ayaa taasi lagaga baahan yahay inuu yiraahdo anigu ma kasoo qaybgalaya maxkamadan, lianna caaqibo dambe ayay leedahay oo Kenya ay rabto inay ku dacwooto.
Laakiin taa taas aan kaasii dhexgalo, ayaga naftigooda xubin sare ayaa uga jira maxkamadda oo ka shaqeynaya. Taa naftiga lama dhihi karo ayagana nin baa u shaqeynaya naftigooda.
Shaqo lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa garsoorayaalka arrinta kiiska fiirinaya. Marka garsoore haddii waxaa la yirahdaa yeef, marka macnihiisu waxa weeyaan maxkamadda markay dhacaysay waxaa laga hadlayo go-aanka soo baxo, waxaa la fiirinayaa markaad abiil ka qaadanaysid habkii maaragtay maxkamadda ay u dhacday. Lagama hadlayo go-aanka naftirkiisa, waxaa laga hadlayaa habka maxkamadda ay arrintaani ay u samaysay. Marka meeshaasi waxaan u malaynayaa inay ay rabto inay haddana maaragtay ay kasii dacwoodo. Sidoo kale khayladaan ayay samaysay oo aan ku sheegay, maadaama lacagta maxkamadda Soomaaliya ay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta, kheyr Allaha siiyo.
Laakiin intaas aan kaa dhex galo, dowladda Imaaraadka ilaa hadda lama sheegin inay dowladda lacag siisay. Marka taa adiga intee ka keentay ka ogaatay?
Taasi waa wax maaragtay facts aan hayno oo cad in maaragtay Imaaraadka, lianna Soomaaliya markay dacwada gudbinaysay ay garsoorayaal ka qabanaysay, waddanka Soomaaliya ma lahayn wax maaragtay revenue ah ama taxation uu qaado waqtigaas ma lahayn, system ma lahayn. Wuxuu ku jiray markuu maaragtay kasoo dagaaladii laga soo kabanayay. Marka lacagtaasina waxaa bixisay dowladda Imaaraadka, waxayna ahayd $5 milyan ah.
Hadda taas aan kasii gudubno. Hadda maxkamaddii waa bilaabatay, dowladdii Soomaaliya bay ka qayb galeen, ayaga kama aysan qayb galeen. Dacwadda kasoo bixi doonta ama go-aan kasoo bixi doona sideed u aragtaa is leedahay? Oo Kenya ma qaadan doonta ama kala weydiidi doonta is leedahay?
Maxamed, maxkamadda si fiican ula socdaa, waxayna socotaa 2 maalmood. Labada maalmood waxaa loogu talagalay in Soomaalida lagu dhageysto, maadaama Soomaalida ay ayaga gudbiyeen maxkamad, dacwadda u gudbisay maxkamad. Marka Kenyana sida ay sheegeen kama soo qayb galeen. Hataa qodobka waxaa ku jira maaragtay maxkamadda naftirkeedii meelaha aan ka shakinaya ayaa waxay tahay Kenya waxay weydiisatay in maaragtay nus saacadood ay ka hadasho intaanan maxkamadda furmin. Marka maxkamadduna waxay ahayd inay siiso, leanna way diiday ina maaragtay. Taasina waa wax maaragtay ma aqaan, waa wax ku talagal ah, ma ahan wax wanaagsan. Sidoo kalena hataa haddii maxkamaddu ay ka soo baxaan go-aan, haddii ay Soomaaliya ku guuleysato sida aan rajeynayno, waxay noqonaysaa maxkamaddu sheekada way ka baxaysaa. Hadhow sheekada imaanaysaa waxay noqonaysaa enforcement wax la dhahayo. Enforcementiga waxa weeyaan sidee ayaa loo hirgelinayaa go-aankaasi. Marka maxkamaddu ayada ma ahan ciidan oo maaragtay khasbi kara inay dhulka soo celisiyo waxaas. Marka waxay u badan tahay in keliya waxaan jeclahay inaan meeshan kusoo xuso waagii toddobaatameeyadii ayay ahayd mar maaragtay Etoobiya iyadoo la fadhiyo shir loo fadhiyo Qaramada Midoobay ay tiri Soomaaliya waa dhul Etoobiya ka mid ah. Marka meesha waxaa joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee waagaasi. Marka ficilkuu ka sameeyey wuxuu yiri waxaanan sharci kaa celin, shanta ayaa kaa celinsa. Markaasuu dharbaaxyo indhaha kaga dhiftay wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee waagaasi. Marka sidaasoo kale maanta waxaad arkaysaa in loo baahan yahay maaragtay in ay Soomaalidoo dhan ay midoobaan, ay meel ka wada soo jeestaan, ayna tahay bilaaw hadda, aysan ahayn dhammaad in Kenya dhulkaasi baddaasi laga qaado, lianna Soomaaliya marna Uma malaynayo inaan marna ogolaanayno in maaragtay Allaha ka dhigay 1 millimeter oo dhul Soomaaliyeed inay Kenya qaadato, laakiin loo baahan yahay inaan u tabaabusheysano, hataa haddii ay go-aankaasi maxkamadda soo gaarto ay xaqayna xaq noogu siiso. Anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay waa xaqayna, cidna kama sugeyno, maxkamadna kama sugayo, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey midooba oo waxaa idin sugaya habkan usoo ceshan lahayn dhulkeena, si kastoo ay noqoto, weji kastoo ay noqoto. Sidoo kale Kenya waxay hadda ay saddex arrimood ayay rabtaa inay maaragtay ay ku dacwooto. Waa ka xumahay in maaragtay dad Soomaali walaalaheena oo u hanqal taagayo mansab ama kursi ama jago in maaragtay ay sameeyeen in ay la galaan Kenya ama ay u qoraan heshiis is-afgarad ah. Inkastoo heshiiska is-afgarad marka la sameeyo mas-uuliyiinta hataa haddii ay sameeyaan, laakiin loo baahan yahay in baarlamaan uu ansixiyo. Baarlamaankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo ka biyo diiday arrintaasi. Marka waa wax laga xumaado in maaragtay qofka cadowgaagi ah, hataa haddii laf khalalan ay tahay aanan waxba saarnayn, inaad u tuurto.
Aan ka istaajiye fiir ustaadi. Waxaan rabnaa marka barnaamijkan maadaama oo hadda dacwadahan ay socdaan, haddana waxaad sheegay, waxaad ka dhawaajisay in dad walaala Soomaaliyeed inay yani heshiis ay la galeen. Marka qolada heshiiska la galeen moodaa inay barnaamijkan asalkiisa, salkiisa hore inuu asaga ku leeyahay inay ayagaas waxaas keeneen. Maxay dowladda Soomaaliyeed qoladaas inta qabtaan loo maxkamadeey waayo ama yani ama lala xisaabtami waayo? Waatan hadda isku soo sharxayaan ama dowladnimo ay raadinayaan. Qoladaas naftigood maxaa loo qaban waayo waa is leedahay?
Maxamed, aad iyo aadaan umahadsan tahay. Anu ma rabo meeshaasi maaragtay inaan waqti ku dhumiyo. Waxaan jeclahay maaragtay meelaha aan u baahanahay inaan ka fiirsano arrintan maxkamadda hadda socota. Hadda waxaan haynaa wadda ayaan haynaa, ma aha gadaal inaan soo eegno, inaan hor u socono.
Waa tahay, waay aan kasii gudubno. Hadda maxkamaddii waa socotaa. 2 maalmood waxaa la siiyey dowladda Soomaaliya inay hadasho. Labadood maalmood waa u dhamaatay. Labadii maalmood oo Kenya oo berita ay ka bilaabanayso ayaga ma joogaan. Haddii maalinta la isku soo laabto, waqtiga loogu talagalay uu dhammaado, go-aanka ka soo baxo, sideed u aragtaa is leedahay Kenya u qaadata inay u qaadan karto?
Maxamed, haddii aan dhamaysta hadalkayga, meelaha aan ka cabsanayo ee dulduleedka
Codkaaga aad uu xun yahay, codkaaga kusoo celi insha Allah, codka aad uu xun yahay.
Documentiskaasi oo maaragtay heshiiska is afgarad.
Baas codkaagu hadda hadal waa kaa halaabaya insha Allah.
Waxa waaye dulduleedkan ka cabsanayo waxaa ka mid ah saddex dulduleed. Dulduleedka mid waataan kuu soo sheegay oo ah heshiiskaasi is-afgaradka oo la hayo document ay markhaatina leeyihiin ayna ku saxiixan dad Soomaali, madax Soomaaliyeed oo matalaysay Soomaaliya. Iyo waxaa jira maxkamaddu waxyaabaha ay fiirinayso xaaladda markaasi ee ka jira carigaasi. Xaaladda carigaasi ka jirana waxa weeyaan waa aad wax loogu xumaado maaragtay, leanna Soomaalida waxay dhahaan ama Raxmadku waxay dhahaan beentaa horeyso runtaa dambay u baasbaxdaa, leanna Soomaalidii ku kacday in maaragta ay carqalad geliyaan ganacsiga adduunka ama mareynka badda oo ah qolada la yiraahdo burcadbadeeda. Burcadbadeeda waxay keeni kartaa iyadana waa arrin kale. Maanta qareenada Soomaalida waxay ka hadleen oo keliya heshiiskaasi Inuu yahay heshiis, ma aragtay, aanan jirin. Sidoo kale maxkamadda waxyaabaha ay eegeysa ayaa waxaa ka mid ah xaaladda bariga meeshaasi sida ay tahay. Marka xagga amniga markii loo baxo, qoladii, maaragtay, samaysay burcadbadeedda, iyadana waxay ay carqalad ku noqoneen macnaa go'aanka gaarista kiiskani badda. Waa waxaan la iloobi karin. Marka
Laakiin burcadbadeedka noo dambeeyo, heshiiska ay sheegtay hadda, ma laga yaaba maxkamadda inay tixgeliso heshiiskii hore ay u qaateen dowladda Kenya ee la gashay? Maxaa yeele markii horeba dowladda ayaa la heshiisay, dowladdii way dhacday, dowlad kalaa bilaabatay. Marka dowladdii hore agreementiga ee la gashay in loo tixgeliyo ma laga yaabaa?
Maxamed, waxaa jira markii aad waxaan jeclay inaan si fiican kuugu ifiyo meeshaan waqtada aad ka hadlaysid. Haddii, maaragtay, 1000 sano hadda soo socoto ay isbabedelaan xukuumadaha Soomaaliya kusoo maraayo, heshiis iyo isbedel xukuumadeed wax iskugu jira malaha. Heshiis wuxuu qofka ku galay magaca dowladdaasi asagoo mathalaya, laakiin heshiiskaasi ma ahan heshiis dhammaystiran. Sidiis marka ugu horeyso waa is afgarad. Heshiiska wuxuu dhammaystirmi lahaa haddii ay baarlamaanka u codayn lahaayeen. Marka waxaa Allah mahad leh, kadibna waxaa mahad leh xildhibaanadaasi baarlamaanka oo arrintaasi ka biyadiiday. Tan kalena waa wax facts oo jira, macnaa marxaladda maanta ka jira carigaasi oo ah qoladan bad, maxaa la burcadbadeeda. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa inay ka baantuubaan inaa waxyaabahan oo kale ay sameeyaan.
Gabagabadii.
Tan saddexaad aan leeyahay waxa weeye, Soomaaliyay, wax kastoo ka soo baxa maxkamadan ma ahan wax xaqaagii kuu dhicinaya. Xaqaagii waa inaan xaqayna dhacsanaa, waxaana ku dhacsan karnaa xaqayna anagoo wada jirna. Aad iyo aad waan ugu mahad celinayaa dadka, maaragtay, matalaya Soomaalida maanta, siyaasiyiinta ee maxkamadda ka qayb galay, inay yihiin dad, maaragtay, nabadda jecel, caalamkana jecel inay ula dhaqmaan habka ugu wanaagsan. Taasi waa wax arrin aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadkaasi. Laakiin maxkamad hadday wax ku xukunto, ma ahan waxaasi inaad leedihid. Waxaa loo baahan yahay inaad u dagaalantid. Marka waxaa jira maxkamadaasi markay go'aankani ay soo gaar sida ay u caddahay, macnaha waxaan waa wax iska cad, maaragtay, laakiin meelaha cilada ka imaanaysa waa meelahaan soo taaway, saddexdaas meelood maxkamadda ay concentration ku samayn karto, ay fiirinayso. Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay marka hataa go'aanku uu soo baxo in aan gacnaha isqabsano.
Codkaaga waa aad u halaa, codkaaga waa sii halaawaya codkaaga.
Intii karaankeena ah inaan ku soo ceshano
Gabagabadii ayaan ku dhownahay, waqtiga aada u yar, insha Allahu tacaala. Ustaad Bazi, marka maadaama waqtiga aada nagu yar yahay xilliga ugu talagalnay, marka gabagabadii, marka maxaad yani ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda baa usoo jeedinaysaa, maadaama hadda bahashay aada u kacsan tahay?
Waxyaabaha aan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay inaan la wadaago maanta ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxay tahay in, ma aragtay, aanan ismahadin, ay arrintani ay tahay macnaa arrin ka fiirsasho oo buuxda laga sameynay, lagala tashan aqoon-yahaanka Soomaaliyeed. Dhinacyada sharciga unbaa loo janjeeray. Way u baahneyd in laga fiiriyo dhinaca, maaragtay, siyaasadda, leanna siyaasiyiintu waa dadka dejiya sharciyada. Marka waa loo baahnaa, maaragtay, laakiin hadda waxaan leenahay jidkan ku socna aad u wanaagsanahay, rajadeynana aad iyo aaday u weyn tahay. Waana kaga mahad celinayaa qof walboo Soomaali ah oo arrintani ka dhiidhiyey. Sidoo kalena waxaan leeyahay, Soomaaliya, khilaafkaad haysan Joojiya oo mid wada naqda, garbaha isqabta, aan garabka isqabano, aan iska dhicino qof alaale iyo qofkii maaragtay dadkeena iyo dalkeena iyo diinteenaba kusoo xadgudbaya. Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdiqaadir Baazi oo jooga dalka London. Xaqiiqatan runta ayuu ka sheegay, wax badan ayuu noo ifiyey, waxyaalo badan mugdi noogu jira ayuu noo ifiyey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa, hadduu Allah wadula idmo, inuu bishaan, hadduu Allah wadula idmo, bidayna badeena gacanteena Allah subxaana watacala noogu soo celiyo, maadaama cadow Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigay, rabo inuu qaato. Laakiin insha Allahu tacala ummadda isku duuban ayaa wax ku gaari karnaa. Waxaan leenahay Soomaali weyn, insha Allahu tacaala isku duubni ayaa wax lagu gaari karaa. Siyaasadda meel aan noo taalo, cadowgaan iska dhicino insha Allahu tacala. Intaan barnaamijkan kusoo gabagabeyn, hadduu Allah wadino, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Ami, Bandar Media, idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal Baaz, adiguna aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga.